Iyada oo sanadihii lasoo dhaafay ay soo badanayeen tirada ka qalinjabinaysa jaamacadaha dalka, ayaa haddana waxaa barbar socda in kumanaan arday ah ay bilaabayaan waxbarashada jaamacadda. Waxaana maanta 2549 arday oo kasoo baxay dugsiyada sare ee dalka ay u fadhiisteen imtixaanka ku biirista Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dr Xuseen Cismaan Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya, ayaa dhiirigeliyey ardayda soo dooratay inay jaamacadda kusoo biiraan, isagoo xusay in waxbarashada dhalinyarada ay dan ugu jirto dadka iyo dalkaba.
Waa qaybtii ugu horreysay oo imtixaan u fadhiisata, welina qabuulkii jaamacadda waa socdaa. Waxaan qaban doonaa imtixaan qayb kale hadduu Ilaahay idmo. Taasi waa guud ahaan ardadaasi. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo muxuu ahaaye inay imtixaan ku baasaan, inay bilaabaan waxbarashadooda heerka jaamacadeed ayaga oo caafimaad iyo nabad qaba hadduu Ilaahay idmo. Si aad la socotaan, Jaamacadda Soomaaliya waxa weeye ama waxaan ku tirnaa jaamacadda ugu horreysa inay tahay dhanka ardayda.
Tirada ardayda ku biiraysa jaamacadaha inay kordhaan waxay tusaale u tahay in dhalinyaradu garteen qiimaha ay waxbarashada leedahay iyo inuu isbeddel ku yimid aragtidii laga aaminsanaa tayada waxbarashada jaamacadaha dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii maanta imtixaanka u galay inay wax ka bartaan Jaamacadda Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Cismaan. Waxaan ahay ardayda sanadkan kusoo biirtay jaamacadda UNISO, University of Somalia. Khaasatan waxaan ahay fieldiga baranay ardayda baranaysa computer science. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ardayda sanadkan nagu jaamacadda igula cusub, dadaal badana na sugaya, marxalad cusub aan kasoo baxnay. Waxaan soo marnay heer secondary, primary, all. Hadda sanadkan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan kamid noqono ardayda jaamacadda Soomaaliya ka wax barato. Field walba waxaan leeyahay hore socod wacan insha Allahu tacaala.
Ah magacayga Hani Yuusuf. Oo maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan kusoo biiray Jaamacadda Soomaaliya oo aan maanta galay imtixaankeygii, oo aan waxaan ku faraxsanahay heerka iskuul aan kasoo gudbay oo maanta anigoo usoo gudbay heer jaamacadeed. Maasha Allah, maantana mala qiyaasi karo farxadeyda.
Waxaan ku suganahay Jaamacadda Soomaaliya qaybteeda Howlwadaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan galo imtixaankii qabuulka, anigoo ah ardayad cusub oo sanadkan soo biirayso. Kuliyadda baranaya waa BA. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay igu guuleeyo.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.